Cadnaan oo ah ninkii labaad ee dembigaasi lagu soo eedeeyey ka hor qirta maxkamadda ayaa shalayto waxa uu sheegay in ururkaasi uu taabacsanaa markii uu daawaday muuqaalo tiro badan oo lagu soo jiidanayo dhallinyarada kana turjumaya inay jihaadka galaan. Haddaba Ayaan Maxamed Faarax oo ah hooyada dhashay Cadnaan Cabdilxamiid ayaa shalayto xaalad caafimaad darre la soo diristay markii ay timid maxkamadda, kadib markii si deg dega ay uga war heshay in wiilkeedu uu qirtay dembigaasi, islamarkaana ay la tiicaysay warwar muddo dheer ay u qabtay laba wiil oo ay dhashay oo xabsiga ku jira. Wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade ayaa hooyadaasi ku booqday gurigeeda maxkamadda kadib, waxaanu ka waraystay bal halka uu haatan xaal marayo.
Waa waxay naga qarinayeen oo ilaa wiigan oo dhan bay wadeen. Ninka u ah judge, lawyerka u ah oo hadda aan u qabanay iyo kuwa dowladda, ayaamahan oo dhan bay waxay isla wadwadeen. Xalay bay last minute 9, 9 o'clock markay ku taagneed saacadda ayuu isoo wacay. Ayuu wuxuu igu yiri, "Wiilkaaga beri wuxuu leeyahay court." Anoo aada u hooleysan oo awalba iska xanuunsanaa oo maxaa leedaha dhiikarna aan qabay ayaa wuxuu igu yiri, "Wiilkaaga beri 9 saac, 9 o'clock uu imo in the morning." Markaasaan kuri, "9 in the morning maxay tahay? Waxaad hore aad iigu soo sheegin." Iyo wiilkaaga waa adult, waa 20 jir. Marka adult 20 jir waxay ugu qalantaa, nacam, waxba laguma sheegayo hadda kabacdi haddii anaga aan rabno. Anna waxaan lacagta waxaan kuu siiyey oo intaas aad cunugayga ula shaqaynaysay, aamin aan ku aaminay iyo aamin aana aamintay. Marka asagaa ku qalqaaliyey, waa wax cilmaha lagu qalqaaliyey uu madaxa iyo meel kasta loogaga shubay. Arrintii xalay uu igu sameeyey la aadligeedana saaka markii meesha maxkamaddii la tegey, judgekii markuu soo galay oo kaca la yiri oon kacay, anoo waxaan arkay Mascadoo dhulka jiifo oo maxaa layirahdaa meeshaan ku dhacay, wadnaha aada ii garaacay, blood pressurekaygana cirkuu galay. Marka halkaasay ka bilaabatay sababta xanuunka ii keentay iyona meesha ku dhaco.
Kabacdi cisbitaala lagu geeyey. Gormaad cisbitaal ka soo baxday?
Isbitaalka waxaa la geeyey markay 9, 9 ay ku taagneed saaka, markii ambulance ay la carartay Abbott Northwestaa la geeyey. Adiga meel kasta iga fiiriyeen, high blood pressurekaaga aad buu u kacsan yahay dheheen. Marka waa u sheega waxa dhibaatooyin haysto, daawooyin badanna way soo siiyeen. Marka hadda adiga galabta camal oo kale maray ahayd 4tii mise 5tii aan ka imaaday isbitaalka, walaalkiis.
Hadda see dareemaysa?
Wallaahi aadaan u xanuunsanahay, wadnaha aad uu ii garaacayaa oo waxa waaye hooyo iska stresskeeda iyo xanuunkeeda aanan halkan lagu soo qiyaasi karin ayaan ahay.
Waa garta. Ayaan, marka waxaad sheegtay in eedahan lagu soo eedeynayay iyo qirashada uu qirtay aanay islahayn oo aad aaminsan tahay adigu in wax lagu qalqaaliyey ay tahay isaga aan ka soo go'in. Arrintaas maxaad ku xaqiijinaysaa inay sidaa u jirto?
Waxaan ku xaqiijinayaa arrintaas because ilmo yaroo 20 sano jiro markay dhinac kasta ay kaga yimaadaan dowladda iyo judgeka, lawyerka oo iskugu tagayaan, meel kastay ka galaan. Ilmo yar oo 20 sano jiro oo lagu cabsiinayo life xabsi daa'ina ayaad galaysaa, forever kama soo baxaysid jeelka. Ilmihii wuu cabsan oo wuxuu isleeyahay adoo 20 sano maanta jirtid xabsi daa'in haddii lagu geeyo, ayaga iska raax hadalkooda waxay ku leeyihiin.
Wiilkaaga ee Cadnaan dabcan sidaadii sheegtay waa 20 jir, eedahana hadda dabcan wuu qirtay. Waxaan ognahay in qofkii aan qiranin haddii lagu helo dembigan ilaa xabsi daa'in uu noqonayo, laakiin qofkii qirta laga yaabo in ilaa 15 sana wixii ka yar lagu xukumo. Marka wiilkaagu intii xabsi daa'in lagu xukumi lahaa in uu qaato 15 sana wixii ka yar in lagu xukumo, soo taasi lama oran karo isagii danu?
Wallaahi Mascadow, aniga waan rabay ilaa iyo trialka inuu joogo because dowladdan haddii evidence ay haysato badan mar hore ayay caruurtan ay xukumi lahaayeen, ay jeelasha waaweyn u gudbin lahaayeen. Halkaas waxaa ka cad inaysa waxba dowladda aysa haynin, ay caruurtan dhexdooda adda ay rabto inay ayaga intay isku dirto, ay labalaba tiraahdo, "Okay, hebel wuu qaatay deal ama hebel waa lasoo daynayaa, adigana waxaad tirahdaa hebel baa waxaanoo dhan igeliyay dheh." Marka waxaana waa wax iska game iyo politician iyo balaayo aanan la garanaynin ay caruurteena Soomaaliyeed ay la kowsadeen waa walaalkiis.
Waxaa jira wiil kale adigu aad dhashay isna oo la yidhaahdo Maxamed Faarax oo afarta wiile hadda soo hartay ee maxkamadoodu ay bisha soo socota bilaabanayso ee ku jira. Isaga ma laga yaaba inuu isna qaato heshiis ah in uu qirto dembiga lagu eedeynayo? Ma u malaynaysa arrintaas inay dhacdo?
Ma umaleynaye qofna. Waxa waaye ayaga hadda murder caseka ay leeyihiin caruurtan qaata waa caruur yaryaroo 22 sano waddankaana ku dhashay, qaarkoodna ayagoo yaryar la keenay. Mana u malaynayo dowladdan haddii evidence badan ay haysato ilaa hadda waqtigan inay isla soo gaari lahaayeen. Dowladdana waxay ka cararaysaa maxkamadaas iyo waqtigaas kale ay sii gelinayaan iyo lacagta ay sii gelinayaan ayay diidan tahay.
Mana qaadan doono, mana qaadanayo, insha Allahu tacaala. Xaqa ayaa maalina noo helin doona, Mascad, haddii Ilaah yiraahdo, walaalkiis.
Ma rumaysan tahay marka Maxamed hadda Cadnaan wuuba qaataba, laakiin Maxamed haddii uu maxkamadda tago oo dacwadiisu ay bilaabato oo xeer beegtiga la keeno, go'aanka soo baxaya ma is leedahay mid isaga guuleynaya ayuu noqon karaa?
Wallaahi Mascadow, kulley dowladdan waxay rabto hadday wiilashan ay ka heshana waxa waaye waa waasay rabeen. Kolley ma naqaana waxay noqon doonto May 9-keeda. Ma ahan wax nasteexo iyo dan caruurteena ugu jirta ma ahan. Waa wax annaga masaajidadeena iyo communitygeena iyo caruurteena la rabo in inti laiskaga cabsiiyo ama kelmad la yidhaahdo argagixiso ama waxaan waa argagixiso, ama ilmihii la yidhaahdo okay, soo baxa ilmayaashan kale, ilmihii ay diinta ka cararaan. Kolley insha Allahu tacaala xaqa unbaa maalin u hiilin doona caruurtaas yararkaayo masaakiinta aan wadankan ku korsanayna. Waa iska bahaahin wadankaana waqti dheeraan joognaa, wadankeena Soomaaliyana dhibaatooyin ayaa aada uga socdo. Marka ilmaha Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan way ku dulman yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya agtiisa inuu Ilaahay usoo fududeeyo.
Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Adduunka soo mara kulli waa dhadhamisee.
Dhimashadiiyo dhaawaca miliya dhaafta tiradii. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Adduunka soo mara kulli waa dhadhamisee.
Dhimashadiiyo dhaawaca miliya dhaafta tiradii.